Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub waa astaamaha guusha. Astaamaha guusha, qodobka koowaad aan ku bilaabayna waa dejinta hami iyo higsi wanaagsan oo aynu ku horumarno oo aynu ku meel gaadhno, waana qodob muhiima. Qodobka labaad ee aynu u baahannahay waxa weeye waa inaad mar labaad samayn khalad aad hore u samaysay, waayo khalad aad hore u samaysay wuxuu dhaawacayaa hamigaaga. Qodobka saddexaad eeynu u baahannahay inaan sameyno waa dadaal iyo karti dheeraad ah oo joogto ah oo aan kala go' lahayn, waayo waxay kugu caawinaysaa inaad focuskaaga iyo higsigaaga ay hal meel ka dhigato. Qodobka afraad waxa weeye waa samir iyo dulqaad. Waxaanad u samrin oonad dulqaad u yeelan, meel kama gaadhaysid, waayo samirku waa waxyaabaha Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Samirkuna wuxuu aad iyo aad ugu muhiim yahay nafteena. Qodobka shanaad ee u baahannahay wax weeyaan waa go'aan iyo xoog saarid. Arrinka haddaanad go'aan aanad yeelan cad, aanad waxana ku dadaalayn, waxba meel kama gaadhaysid. Qodobka lixaad ee u baahannahay wax weeyaan inaynu sameyno ha ka baqan guusha. Haddaad ka baqato guushaada, dee meel ma gaadhaysid, waayo qofkii kaa hooseeyaa kusoo gaadhaya. Marka ha ka baqan guusha. Qodobka toddobaad waa qorshe samayso. Qorshe samayntu wuxuu muhiim u yahay, waxaad garanaysaa meeshaad u socoto iyo xaggaad ka timid iyo waxa kuu kordhay iyo waxa kaa nusqaamay. Qodobka sideedaad ayaan u baahannahay, ha u ogolaan dadka kale inay hoos ku dhigaan, waayo haddaad dadka kale hadaladooda ku shaqayso, meel ma gaadhisid, meel target ah oo cad ma yeelanaysid. Marka ha u ogolaan dadka kale inay noloshaada maamulaan oo waxay doonaan ka samaystaan, waayo dadka kale maadaamay iyagu dadka yihiin focuskaaga ay saarayaan, waayo adigu ujeedaad leedahay, planning baad leedahay, qorshaad leedahay aad ku dhaqaaqayso. Waayo dadka kale waxay doonayaan planning iyo qorshahaad leedahay inay kaa leexiyaan, walow ay jiraan dad badan oo cadow oo, maxaa la yidhahdaa, ku cadowa qofka horumarkiisa iyo wuxuu sameynayo. Marka ha u ogolaanin dadka kale inay noloshaada maamulaan. Sideedaa qodob waxay kaa caawinayaan sababta aad ku gaadhi lahayd guul horumar leh ood miro dhal aad ka koobanto. Marka anigu waxaan idinku dhiirin gelinayaa, insha Allah, sideedaa astaamood meel ku qorta, kuna celceliya qodobadaana, jadwal u samaysta, buug yaro note samaysta, inuu idiin hergalo insha Allah baan rajeynaya.